Wiilkii madaxa diiraa ee madaxa yaraa waxaa la yidhi nin dheer oo cas doqon u male hadduu madax yar yahayna dhaar ku mar intaasoo dhan isku darsaday ee cuqdadda la soo galay ee 33% baad ka tihiin waddanka Ogaadeenuu lahaa baa markuu arkay isma yaqaanaan Ogaadeen iyo ina Cagjare waa isbaran doonaan, waa isbaran doonaan. Markuu arkay in laga xishoonhayo oo laga aamusan yahay oo la yidhi wuxuu doonaa sameeye inaga daaya, buu wuxuu isku dayay inuu tallaabooyin kale oo dheeri a qaado. Ina Cagjar iyo hubada la socotaay hal baan idin dhihi, waana filahayey Ogaadana dhaqanka waan ku aqaanay. Inta kale oo dhan way xishoodaan, laakiin maalinka ay dhulka timaaddo, Axmaar hadduu yahay iyo Maraykan hadduu yahay iyo gaala hadduu yahay iyo Muslim hadduu yahay, maalinka ay dhulka timaaddo ee dhulka in la farageliye ay damacdo ama dad kale in loo looga ay damacdo, maalinkaasoo kale xiniyaha la ysduldhigaa. Waana ta maanta taagan. Xasuuq iyo ciidanka Liyu Booliska Ogaadeenka ka dhammee iyo 33% baa yay ka yihiin waddanka, iyo ciidankii Liyu Booliiska ee qabiilka Dacawaley isagoo Iidoor raalli gelinaya. Dacawaley ciidanka aad leedihiin qabiil buu u badan yahay, 85 baa boqolkiiba Ogaadeen ciidankiisi waa la caydhiyey. Ninkii kuu qowdbadanaya soo maaha. Tallaabo kastaa doqon faras looga degay. Qofku marka laga xishoodo wuxuu aaminsan yahay in laga cabsaday, laakiin taariikh khaldan buu akhriyey. Awowgii intuu jaajuuska ahaa ee xerada ciidanka ku jirayna Cagjar ee weligii yaaliiba aynu taariikhdiisa historigiisa hayna ee ilaan taariikhda ilmaha adugu aad dhashay awowgaa iyo meytidaa buu isirsanayaa. Awowgaa jaajuus hadduu ahaa jaajuus buu noqonayaa. Awowgaa nin nasaba hadduu ahaa nasab buu noqonayaa. Awowgaa sheegata hadduu ahaa sheegatuu noqonayaa. Awowgaa gob hadduu ahaa gob buu noqonayaa. Geesi hadduu ahaana geesi buu noqonayaa. Fulay hadduu ahaana fulay buu noqonayaa. Wuxuu iloobay 1948 iyo 52-dii dagaalkii Ogadeen ina Cagjar ilaa wakhtiga xaadirkaa Ingiriisi lagula dagaalamay waddanka kada oo Ogaadeen intuu hubka keena yidhi geela keena qori baa lagu soo furanaya hashiiba intuu yidhi Ingiriis dhabiga loo qoray oo geel iyo qoryihiiba uu dhiibay Ingiriis. Wuxuu iloobay ilaa wakhtigaa Itoobiya xabadii sanka laga gelinhayey. Tigree baan ka haynaa Ogaadeen region haddii uu dadka Soomaalida ee jooga nala dagaalamo dagaalka Itoobiya waa nalaga guulaysanaya, laakiin Axmaare iyo Tigree iyo inta kale oo iswadata waa ka adagnahay. Afkiisaa laga hayaa Tigree maalinkii la weerarayo. Wuxuu iloobay maalinka ay halkaa timaado Ogaadeen inuu xiniyaha duldhiga dhulka inuuna ka kaftamin. Wuxuu isku dayey tallaabo walba markuu qaaday gobolkii isagu uu ka soo jeeday ee Jarar Iidoor markii uu hadiyeeyey iyagoo reeabtigayna ku raalligelinaya oo uu ka dhaadhiciyey ree hebel oo ay dad isugu xigaan baa kursigeenna ku socda. Su'aashan mar walba way taagan tahay. Ma hayo qof reer Dhagax Buuroo ka jawaaba. Haddii ay jirtana iyagaa nin xiniyalahoo ka jawaabo reer Dhagax Buuro su'aashan ma hayo. 13 madaxweyne oo Itoobiya ay keensatay oo Itoobiya in uu qolo walba Makaahayl leh oo reer Cabdilla leh oo Cawliyahan leh oo qolo walba leh, nin walba oo meeshaa yimaada jaajuus baa loo haystay. Reer Dhagax Buurow su'aashan weydiintaa la jawaab ka bixiya. Nin walba oo la keenay Maxamed Subeer iyo Makaahayl baa u badnaadeen iyo Bahgeri raggii meesha soo maray. Hal qabiil oo ninkaas uu ka soo jeedo oo raacay ma jirin. Nin walba jaajuus Itoobiya ay keensatay buu u arkayay. Halgankii waxaad uga hadheen ee ina Cagjar kursigiina aad u difaacdeen ee tolkiin uga hadheen ee tuka cambaarla u noqoteen ee uu idinka dhaadhiciyey reebel bacool idinla ah oo aad meytidiinni shanaad iyo awowgiinniba dhalasha idinka dhexaysay. Su'aashaa ka soo jawaabo haddii uu jiro qof garanhaya. Haddii garto allay leedahay ay gar tahayna qof ka garaabo miidiya soo istaaga keena. Ina Cagjar waa fulay. Qofku hadduu fulaya siyaasi ma noqon karo. Ninku waa inuu go'aan gaadhi karo, waa inuu go'aankiisa ku adkaysan karo.
Fulayna dadka lagu cadaabiyo fuluhu wabeeranhayaaye inaan mawdka markuu bilaga rasaasad arku balowda jiidaaye inaan mawdka laga baajinayn baa hayow soo maaha gabayga sayidkiis yaa ina Cagjar heer walba markii uu soo gudbay. Anugu waxaan ogahay go'aanka Ogaadeen oo la yidhi wax alla waxa uu qasanaya ha qastee. Haddii tolkeenna ay cuqdad qaadeen oo la yidhi kursigaa laydinka qaadanaya, ina Cagjar inta uu meeshaa joogo wuxuu doonaa samaya, faraha ka qaadaa la yidhi. Wuxuu arkayba in laakiin dhulkiibuu galay. Hal baan idiin sheega Ogaadeenow, hal baan idiin sheegahayaa. Hadalkan maanta aan idin leeqahay liqa sida kiniinka u liqa. Waxaa iman doona nin aan ka fekerin waxa markaa jooga. Waxaa iman doona nin aan ka talin waxa markaa jooga kama talinin baa layidhi. Arrinta ina Cagjar uu soo qaaday aan idin xusuusiyo. Gobolka Daawi, gobolka Liibaan, gobolka City oo Shiniila ah iyo gobolka Shabeelle oo Qalaafa ah. Ma garanaysaa afartaa waxaa loogu magacaabay afar madaxweyne? Arrintaasu ina Cagjar kama imanino, Etoobiya ka timid. Etoobiyay ka timid. Liqa sida kiniinka u liqa. Waayo ay uga timid Etoobiya baad isdhahaysaa, soo maaha? Maxay Soomaalida ku kala xigsanaysaa? Waa sidan macnaheedu ee qabso. Waxaynu dhagaysannay oon markhaati ka ahay, ninkii aan dhegaysanna wuu dhegaysan karaa, Abi Axmed oo baarlamaanka Etoobiya ka hor khudbadaynhaya oo la shidaalka gobolka Ogaadeen markii aan tagayo Tuli Guuleed iyo Beela inaanu socdaad moodayseen, waxaan u socday shidaalkaan indhaindhaynayay, hawshannadan hoostaan ka wadanay si aan cadowganagu nooga faa'iidaysanin. Kuwo xunxun oo hawshantada ku jiraa jira. Ina Cagjar waxaannu u doonanay oonalif inuu baabi'iyo. Arrintaasna gabagabay maraysaa, meeshii ugu dambaysayba oonala maraysaa. Markhaati baan kaaga ahay inaad ku guulaysatay ina Cagjar iyo adiga iyo jaajusnimadiinnu. Yaa Etoobiya waxaynu ogeyn gobolka City Canfar in lagu soo amray oo la yidhi qabsada. Reasonka loo qabsanaya waxay ahayd Etoobiya waxay aaminsan tahay yoomin min al ayaam tareenkaas gobolka City mara inay Etoobiya gudaheeda u gala, innaguna aan ka go'ayna mustaqbalka bay aaminsan tahay, because warigaan ba ismaynaa keena xabadu bay naga dhexaysa. Reasonka loo soo weeraray ee haddana laba degme loogu magacaabay Etoobiya ka timid oo dhulkaa laga soo durkinayay, laakiin reer City waxay ku qanceen dhulkoodii in laga soo kaxeeyo oo meel kale loo magacaabo. Ina Cagjar maahay qorshahaas. Maantana waxaa la yidhi afar golo magacow. 1994-tii markii la dhisay leegada Cabdimajiid, 14 xisbi baa la dhisay. Oolale markii inay dagaalamaysa la arkay qabiilka Ogaadeenka aynu minority kaga dhignay waddanka. 14-kii hore waynu isla ogeyn madaxtooyada 60 kiilo Soomaaliya Cabdimajiid meeshii lagu xabadeeyey ragga Ogaadeenku naaraha kaga waraabiyeen. Ciidna waa kii maadayo, Allahu naxariistay, intuu guriga ku xidhay uu yidhi xilka ka qaada, halkanuu igu xidhnaanayaae. Allahu naxariistee, raggii raggaa waa dhammaaday ee rag iska celinayay. 14-kii odo xagee ku dambaysay? Meles Zenawi inuu yidhi Ogaadeen inaan ahayn deegaanka Soomaaliya xubaan midna kama keeni karo, urur Somaalaan ahay iyo 39 qabiil baa degay iyo sheekada iska ilow. Anugu hadalka xaqiiqdiisa maan taabtaa. Waddankan dad baa ku suntan, dad baa loo dhibaateeyaa, dad baa Etoobiya ku haysta. Intiina kale ee Soomaalidana waxaa tihiin meel gale. Dumarku waa martoo laga furay mahad ku sheegtaane macbuudka abuuriyo sidaa Maalik bow galay wax la mida qabiil magaga oo miidhaqaayibe. Saasaa tihiin, asal madoorshaa tahay. Hunguri markuu yimaadana Soomaali baa nahay, waa nala dulmiyey, miidiyaad ka wada dhawaaqdaan. Ninka ku dhinta, ninka idin difaaca gobolladiinna xitaa waa nin Ogaadeena, xitaa absamaha kale halkaa idhi. Anugu hadalka xaqiiqda bartay tahay unbaan ka hadlaa, ninnana uma joojiyo, ama ha ku dhibto ama yara ku dhibin. Afarta gobol ee lagu dhawaaqay, saddex gobol waynu isla ognahay Ogaadeen ma laho, oo ujeeddadu waxaa weeye waa 94-tii qorshihiisii Ogaadeen minority ha laga dhigaa la yidhi. Saddexdaa gobol oo lala dego bay Soomaali gobolka ka degtaa.
Ogaadeenna 8 buu degaa ama Absame. Ujeeddadu waxaa weeye inta ay degaan in la dejiyo oo Soomaali lagu beero oo Ogaadeen minority laga dhigo. In oromkaa xunka ee afka qurmuure Abii la yidhaahdaa qorshaha wata. Liqa sida kiniinka u liqa. Ina Cagjar inay ka timid haddaad moodayso, amar baa la siiyey. Isagu waxba ma diidi karo, isagoo hadal ma soo celin karo, isagoo waxa ku jira iyo cuqdadda ku jirta yaa waxay ka tan weyn tahay, waxay ka tan weyn tahay waxa xaqiiqda ahe meesha yaalla. Caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku fikirno. Nin dhuuban oo madax aad mooddo bahalkii dadkii abaartii Dabardheer dhintay oo nin casoo dheer oo madax yara nagama aqli badna. Dhinaca Cagjar waa loo soo dhiibay. Gobolka City Ogaadeen ma dego, waa Irir Samaale. Liibaanna ku dar, waxaad ku dartaa kii kale, saddexdaa gobol. Gobolka Shabeelle oo waxaan arkaya qolyo reer Goday oo mashxaradahaya. Ujeeddada Qalaafa looga dhigay ma garanaysaan? Haa, Ogaadeen loogama dhigaynin ee dadka Soomaalida ee xadka ka soo gudbahaya ee dhulkan kale aad mooddo inuu baylanhaya ku soo yaacahaya yaa looga dhigahayay oo gobol in loo sameeyo la rabaa. War afar gobol oo lagu daraya saddex hore waa mise toddoba. War baraaja inaynu nahay hadda miyaa diidan tihiin oo Soomaali dhulka lagu abuuray? War iidoorkii daaqsinta ku yimid gobolka Jarro, qolyaha faraxsanee leh awaaraha noloodha dhiga ee reeabtiga ee akhriya adduun moogayaasha ah. Gobolka Jarar iidoorkii daaqsinta ku yimid ma ka warraysaa? Reer Saaqiri ku doonaya rag badanoo iidoor dhulka waa nala degaa. Taariikhdana waa la hayaa, hadowga way soo degeen dhulka. Mahollin midha laga waayo waa Haaruun Malagii galay. Taariikhdu goormay ahayd? Mahollin yaa leh? Yaa hadda degan? Awaaraa la isku haystaa saaka ya awaaraa la isku haystaa oo iidoor ka soo baxaa oo Cabdiilayna uu diiday in Cagjarna uu oggolaaday inay ka soo baxaan. Ya tolkay, caqliga Ilaahay baa qaybiya, anugu caqliga ma qaybiyo. Waxaa laga fikirahayaa tala la helaa, tusaale la keenaa. Waxaa laga fikirahayaa dhulkoodii oo la wareejinhayo. Iyaguna meesha maxay ku wareegahayaan? Ree Warfaa haddaan nahay waa nala qadiyo, cadaaladu ma jirto. Baagari haddaan nahay Maxamed Subeer ma rabno mudaharaad. Cawliyahan haddaan nahay ina Cagjar iyo dowladda Ogaadeen ma rabno, gooni baan u go'aynaa. Reer Nogbeed iyo reer Amaadin haddaanu nahay ina Cagjar baan wax ka tirsanaynaa. War waxaad isku haysataan, war taladii baaday tala laba tala dhexdood soo tala kuma korodhaalay. Waxaad isku haysataan dhulkiinni dad baa lagu abuurahayaa. War dhulku ma guurahayo, dhulkana idinkaa leh. Itoobiya ee ka hor baadna lahaydeen dhulkiinna, nin ergowgama tihiin, Cagjarna wax idinma siinhayo ee dhulkiinna ma difaacanaysaan? Geeljira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Habaar Gidir meeshanay ka soo yaacaysaa oo maalin walba midiya ay taagantao Bahgari bay haysataa. Waxay leedahay gobolka Qoraxay baan degnaa. Mareexaan waa sida si laleego, waa la mid. Iidoor waa sida si leeg. War dhulkiinna maxaa gabadha rajaha gabdhaha ka cawraxun maxaa ka dhigay? Soomaali dhulkiinna maxaa ku soo caydhiyey? Maa dadka iska celisaan ood dhulkiinna difaacataan ood ka fikirtaan dhulkan idinkaa lehe, qolo walba dhulka ku abuurantahay iyadaa lehe. Caqliga Ilaahay baa qaybiya. Nin baa laga sheegay, Ilaahu ama anaga caqliga iga qadama tolkay, caqliga u soo celi. Waa nala dulmiyey buu ku leeyahay. War degmadayna Cagjaru ku siin, adaa dhulka leh, geelaagii baa daaqahaya. War wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, Itoobiya inta aada ka xoroobayni dulmi iyo cabashaynaada waayeynin. War Etoobiyaannimada laguma oggola. Waxaan arkahayey fool markay timaaddo gudaqarsiimo hadhay. Waxaan arkahayey sakaraatulmawdka naftu markay halkaas soo gaadhaa aqbalaadu ma jirto. Intaad cibaadaysan karto waa intaad caafimaadka qabto. Mar haddii aad dhul dhacdo, haddii lagugu soo xaadiro oday reer Qabdaarre, Alla u naxariistee, Maxamed Badalla Cabdiqamaan la odhan jiray oo gabayaa ahaa, yaa wuxuu yidhi, nin gabay buu tiriyey: Naftaydaay, naftaydaay, xar baad igu wadda aad u xoog badane, inaad xaasidkayga tahaan kugu xaqiiqayne, xumaan uma badhaydheen haddaad ii xabeeb tahay. Gabaygu wuu dheeraa.
Wuxuu yidhi waxaad xuguuflaysaba markii lagugu soo xoomo ay xawlmariidadu kacaaneed indhaha haydo xigaalada iyo markii uu xaasku kugu ooyo maydkaan xabaaloy markii qaylo la isxuriyo, markaasaad xaqiiqda ogaan, markaasaad xaqiiqada akhriyood xogta ogaane. Lama aqbalo markay baashu halkaa taagan tahay. Cagjarow, Cabdi Iley yaa xusuusta 94 degmuu ku dhawaaqay. 94-tii degmana waxaa ku xigay oo lala fekaalay waddanka qabsada. Maxaa ku xigay? Odayaasha in la shiriyo oo la yidhaahdo madaxweynahaanu taageersannahay. Haddaad aragtaba degmooyin lagu dhawaaqo iyo la yidhaahdo odayaal la shiriyo, waa bahashu ciriiqle xawlmariidaday maraysaa. Imisaan ka daanidhi, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay kacaankii daryeelkow danta guud ilaalsho weligeen. Alla maxaa caqli hadduu wax tarahayo laguu sheegay. Alla maxaa caqli hadduu wax tarayo hubada kula joogto loo sheegay ee xaalxaali kow ka yahay xaalxaali. Shalay waxaan dhegaystay radio qolyo Etoobiyaan ay leeyihiin, waxay leeyihiin ina Cagjaru wuxuu Etoobiya dee waa lagugu shaqaysan, dadkaa lagu kala dili, kadibna waa lagu soo qaban, dembiga adigun baa lagu saarayaa. Waxay leeyihiin nin jananaal oo Soomaaliya siyaasaddeeda wada oo xalxaali la yidhaahdo yuu ka amar qaata oo la tashaday. Wallahi waa radio Etoobiya oo Etoobiyaan ay leeyihiin baa shalay lahaa. Xalxaali oo waxaan arkay foolu markay timaado gudaqarsima hadhay, xalxaali oo qayilaadii dhammaatay, xalxaali oo kayskii soo dhammaa. Talala tooban hadda ma jirto, aqbalaadeed ma jirto. Waa adigay seen waaye ee miidiyaha taagan hadalladaadii aan ku laabta hadda. Nin walba oo yimaada Etoobiya in looga yeedhay buu yidhi. 7 sano oo dadka la gumaynhayey, 7 sano oo dhulka la boobahayey, 7 sano oo ogaadeen la gumaynhayey, ina Cagjar garab baad u ahayd, hadal lagaama maqal. Waa la isugu yimid dhadhamay ya nagaru wisti guraanguraan leh ya